Arrimaha xujayda ee sanadka 2026 ayaa waxay ka dhacday dhacdo cajiib leh, taas oo gelgishay caalamka oo dhan. Hase yeeshee xujaydan ayaa ahaa laba dumar ah, iyagoo sheegay in ay ka yimaadeen dalka Suudaan. Xaaji Maryam Alnuur oo da-deeda ahaa 70 sano jir ayaa waxa ay keentay hooyadeed Raaqiya Abulaki oo ahayd 90 jir. Maryama ayaa sheegtay in qofka hooyadeed u shaqeynayay, u adeegayay, la qabanayay acmaasha wanaagsan ee xajka muddadii ay ku jirtay halkaasi mar waliba ay garab taagneed. Waxay sheegtay in hooyadeed ay ka fogaan mar waliba, islamarkaana ilaa da-da 70 sano jirka ay jirto hooyadeed, islamarkaana ay tahay qof curud ah. Warbaahinta Alcarabiya ayaa xustay sheekadani mid ka yaabsatay dunida oo dhan, islamarkaana ay noqotay mid caalamka gigishay. Waxay sidoo kaleenta Raaqiya oo ah 70 sano jir ah, islamarkaana hooyadeed ka kaabaysay camalka wanaagsan ee xajka, ay noqotay mid dunida ka yaabsata. Balnala wadaag faaladaada qaybta hoose oo aragtida. Oo ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.